Ragga qaadka cunaaya qaraarkaad ka hadlayso qalad bay u arkaane, maxaa taa ka qabtaa baan idhi. Wuxuu yidhi qaladkiisa saxmoode la saxaya qudhiisa, yaa qoraya warkiisa isagaan qumanayne. Haddii qaadka la waayo ifafaala qiyaasta qaabka ay noqon sheeg baan idhi. Bal haddii qaadkii la waayo mustaqbalka. Marka Cawaale ma koomi garanaya, laakiin xaqiiquu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi ninka qaadka cunaaya dhashiisuu qadiyaayo quudkooduu ku tuntaayo, haddii qaadka la waayo qarash baa hakanayo qoysaska aflaxaya. Ninka qaadka cunaayo waqti baa ka khasaaro qeyrkii uu ka hadhaayo, haddii qaadka la waayo aabbahaa qabsan doona qabyo howlka ahayd. Ninka qaadka cunaaye qoodhay waa xeradayda qayilaadku dhixiisa, marwadiisa qurxoon buu qalbigeeda jabshaaya, haddii qaadka la waayo farxadday wada qaybsan labadii isqabaayo waqti bay wada qaadan buu yidhi. Ragga qaadka cunaayay qaar ayaan u sujuudin qaadirkooda salaadoo, qaarna wuu u sahlaayo waa qallayn iyo dayne. Haddii qaadka la waayo qur-aankay baran diinta way qaboobayaan buu yidhi. Ragga qaadka cunaayo waa qalfoof socotaa buu yidhi, qalfoof socotaa. Haddii qaadka la waayo raggan quudka ka soomaa quruxaysan lahaayoo hablo quustay samaan oo ka qashaafay gayaan oo quudareeyay shisheeyaa rajo qaadi lahaydoo, haddii qaadka la waayo raggaan guur u qalqaalin ayaa guursan qurayshta oo qoysas baa dhismi doona. Haddii qaadka la waayo qarankaa cagihiisa ku istaaga qumaati buu yidhi. Haddii qaadka la waayo buu yidhi, qayilaada marqaanka qaraamihaysa dhegayska mar fishqiiq wada haysto qol ku yaal jannamoodka qaadiraad caratooska waa khasaaran hayste, haddii qaadka la waayo qalad baa sixmi doona buu yidhi. Ragga qaadka cunaaya gar ma qaadi karaan buu yidhi, mana qaadan karaan, qarashkayd ma dhigtaan, qof ma soori karaan, qol ma seexin karaanoo waa qiyaali ku nool. Ilaa ay qayilaada qaadka joojinayaanna qabyo weeye dhammayna qaadirow ka dawee buu yidhi. Halkaasuu ayuu ka soo xidhay.